امسح دموعك فالله غفور
Walaal, ma og tahay inuu Alle ku jecel yahay? Ma og tahay inuu Alle weyne gacantiisa naxariista leh kuu soo fidiyo maalin waliba? Laakiin adigu aad tahay mid aanan doonayn naxariistaasi iyo kalgacalkaasi. Waxaad u ordaysaa waa Ibliis iyo ilmihii uu dhalay si ay god dheer kaaga tuuraan. Alle waa kan dembigaaga dhaafa haddii aad wax yar oo wanaag ah aad samayso. Maxaad ugu soo laaban la'dahay Rabbigaaga kariimka ah oo deeqsiilaha ah? Walaal, ogow, kaligaa ma ahan cidda u gafta Alle weyne. Dhammaanteen waynu u gafnaa Rabbigeen, laakiin naxariistiisa oo badan waa uu inoo dembi dhaafaa, waana u soo laabanaa har iyo habeen. Ogow walaal, kan Alle u toobadkeena ayaa inoogu qayr badan. Alle haddaad u toobad keento, waa uu ku sharfaa oo ku ilaaliyaa. Haddii aad dembi ka gashana, waa mid ku cafiya. Haddii aad ka jiisatana, waa mid khayr iyo dembi dhaaf kugu yeera. Haddii aad dhankiisa u soo aadana adiga oo kalgacal u qaba, waa kan kugu soo dhoweeya jacayl iyo khayr iyo barako.
يطمئن القلب واقم صلاتك بقلب محب سليم.
Ogow walaal, haddii aad Alle jeclaato, Alle si fiican ayuu kuu ilaalinayaa. Haddii aad cibaadada dhan isaga u gaar yeesho, balaayo oo dhan ma aragtid. Haddii aad ka gaabiso xiriirka Alle, ogow inuu Alle mar waliba diyaar u yahay inuu dembigaaga dhaafo haddii aad u soo laabato. Haddii aad wanaag fashana, waa mid kugu abaalmariyaa wanaaggaasi. Fur qalbigaaga walaal oo nadiif ka dhig oo qashinka ka tuur. Alle waa kan wax walibaa og. Weligaa Alle dartii ma u ooyday? Ma u booyday sida carruurta ay ugu ooyaan hooyadood iyo aabbahood? Weligaa Alle jacaylkiisa ma u barooratay? Ma ku aragtay qalbigaaga oohin hal maalin Alle dartii oo jacaylkiisa ah? Haddii ay jawaabtu maya tahay walaal, maxaad ku jeclaan la'dahay Alle? Soo ma ahan kan caafimaadkan ku siiyey, kan xooggan ku siiyey, kan dadka kaa dhigay, kan caqliga garashada leh kugu deeqay? Walaal, mar walibaa dheh astakfirullah alcadiim. Wallaahi waa nimcada keliya uu Alle ku galladaystay addoommadiisa. Maxaa yeelay adiga oo intaasi oo dembi ah Alle ka galay ayay kaaga filan tahay. Maxaad carabkaaga u bari la'dahay astakfirullah alcadiim?
أستغفر الله العظيم. هي
Maxaad ugu soo ordi la'dahay xagga Alle? Maxaa kugu dhajiyey xagga shayddaanka iyo macaasida? Oo maxaa kuu diiday jacaylka Alle iyo khayrka? Kaalay maanta walaal, ilmada iska masax oo Alle u toobadkeen. Alle waa dembi dhaaf badane oo naxariis badan. Maxaad salaadda u bilaabi la'dahay? Ma og tahay salaadda inay tahay xiriirka idinka dhexeeya adiga iyo Alle? Oo maxaad u soomi la'dahay? Maxaase sakada u bixi la'dahay oo masaakiinta iyo fuqarada u quudin la'dahay?
الكريم اجعله رفيق الدرب وبه.
Haddaba walaal, kaalay gacantaada u soo taag Rabbigaaga. Kaalay maantaba salaadda bilow. Kaalay maantaba bilow soonka iyo sakada. Wallaahi Alle waa uu ku jecel yahay. Yaa kugu yidhi Alle kuma jecla? Yaa kugu yidhi Alle waa uu kaa jeestay? Yaa kugu yidhi Alle faqiir ayuu kaa dhigay? Yaa kugu yidhi Alle waa uu ku dayacay? Walaal, Alle addoommadiisa ma dayaco ilaa iyaga ay iska dayacaan oo meel xun ay isdhigaan. Ee Allow, dhammaantayn waxaynu nahay kuwo dembi kaa galay, inoo dembi dhaaf.
امسح دموعك.
Iska masax ilmada walaal.
الله غفور رحيم.
Alle waa dembi dhaaf badane naxariis badan.
كلنا خطاؤون.
Dhammaantayn waynu gafnaa.
وخيرنا التواب.
Waxaana inoogu khayr badan kan Alle u toobad keena.
امسح دموعك فالله غفور رحيم يغفر ذنوبك ارجو.